Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland iyo wakiilka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, Ambasador Nicholas Berlanga, ayaa kulan ku wada yeeshay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankan oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, isagoona sheegay in wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Berlanga, uu Somaliland u yimid heshiiska ay wada gaareen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, islamarkaanu xoogaal u noqonayay inay hirgaleen qodobadii ku jiray heshiiskaasi iyo ansixinta komishinka doorashooyinka Somaliland, siduu hadalka u dhigay.
Aragteen inuu ku yimi, wuxuu soconaya waad garanaysaan. Wuxuu soconaya waxa weeye heshiiska ay heshiiyeen saddexda xusbi waktigii loogu talagalay. Tii hore way dhammaatay commissionka, waxaa ku xigtay tii commissionka in la ansixiyo October 15. Marka arrinkaasu daba socday, waanu ka wada hadalnay, wax waliba si fiican bay u dhammaadeen.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland uu telefishinka Codka Bariga Afrika weydiiyey xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland oo doonaya inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland waxyaabaha uu kala socdo. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu in xildhibaankii ka qayb gala caleemasaarkaasi aanu noqon doonin xildhibaan qaran, islamarkaana aanu dib ugu soo noqon doonin shaqada xildhibaannimo ee Golaha Wakiilada Somaliland, siduu hadalka u dhigay.
Xildhibaankii tagaa xildhibaan qaran noqon maayo. Waxa weeye isagaa iskuu tegay, iskiis buu ku maqnaanaya. Xildhibaan tegi karaana ma jiro. Marka hadduu yidhi isagay jirtaa, laakiin ma tegi karo. Soomaaliya dowlad darisayna walaalaynu nahay. Kismaayona waa waxa weeye daakhilkeeda weeye, waxa weeye ma dhex gelayno innaga, waxaynu ku dhex galaa ma jirto.
Toddobaadkan gudihiisa ayaa ay hadalla iskhilaafsanay kasoo kala baxeen guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Somaliland, oo hore guddoomiyaha golaha guurtida uu sheegay in aanay jirin wax xaaraantinimeynaya ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Wayaasin Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.